Meeshuu joogo xabaashaa loogu qodo, ha lagu xabaa. Already waa intaa dee. Ha, waa intaas weeyaan, ma wax kalaa? Ah. Hooyadaabaa i balamisay iyo dhaladii ku dhasho bilaa istijada ahayd, sharmuuta yahay, qasiisada. Waayo hooyadaa bilaa istija ahayd, dhalay ahayd, daqumbay ahayd, aabahaa miskiin buu ahaa. Masaajidka markuu aaday gogoldhaafka taqaanay dee meeshii baa kaa taabtay sooma khaniisyow. Ah, hooyadaa liqaleefaa la yirahdaa, liqliqaa waxaysa lahay la daabtaa waa ku laqanyooda awrbale. Dhagdhagtii sariirta, marya dhigashadaydii, dhibcihii suntaha waxay igu dhex beereen nafaan dhimana nooleen. Hadda ma wacal wacal iyo hooyadii horey uurka ugu ciloobeen. Wacal iyo hooyadii yaa raba. Waagii hore waclada waaba la qarsan jiray. Maxay tahay waclada hadda waaba la qarsadaa. Oday dhintay baa laleeyahay waa dhal, waa dhal. War yaa rabbi, wacalkii hadda sheer iyo sheer ood buu beelay. Yaaba hadda wacal isku haysta. Raxan anu ka waantowno. Anaa hadda runta idin sheegay. Maxaa naagahana hadda midaanay wadata aawo gabar cadaadatay. Waa 40 jir, waa 39 jir, waa 34 jir, kama yara. Waa xanuunaa kata.
Waa Waqtigeeda ku jirtaa ala dhahoyaa.
Yaa.
Kintir.
Xagee burash waa dhaafta, waa afar dhal da'aadeeda, shan dhal.
Tiyay waxay tiri daagta u sheekeynaysa, waxay ku tiri tiyay waxay tiri aniga markaasaaba miir iigu dambeysa kulahaa indhahiyaaba ikala
Tartuu ka soo baxay, waa la soo fagay bay tiri, waa la soo fagay. Markii afka la ii saaro kuto waa anoo dan waa calaqmaatata, intahoo danba ida daca oo Intii lasoo qaaday waa lasoo fagay kuta, fargeeta lagu soo inkaara lagu waxaas wala.
Aqliga meesha soo uga dantay.
Markaasaa shaashada u garaacaynaa, waa sheer garaynaynaa, soo Ordoy, waxbaa dhacay, tarantadaa ida tadaysa, waa ida tatay.
Korontadii aa ka tagtay.
Waa hadda ka hor intay buufin ka dharagtay bay siilka waxay ku xoqotay. Anaa kuu sheegay, kaa dabageynaya naagtan. Markii ay lahayd siilkaa bikraa layga jebinaya, ma xasuusataa? Ay soo duubtay. Haddaba soo dhawow, naagtan magafay soo martay, naag magafa soo marayna dhacdaa laga soo gediyey, ma garatay? Naagtan gurigeeda naag caqli badan bay buufin bay intay soo gadatay.
Gabadhaan Video waxaa arkay Sacuudiga ayadoo joogta ah oo Sacuudigu waa soo tarxiila ay leedahay.
Bal ii kaadii, anaa idinka dabageynaya. Intay soo orday oo buufin ka dharagtay oo albaabkii soo xiratay gurigeeda, intay soo qaflatay oo soo orday oo kastuumo gashatay, jiinis gashatay, bay waxay tiri buufin bay ka dharagtay. Waxay tiri keligaa bal buufinkan arag wuxuu yahay. Buufinkii say u daldalaysay bay siilkii baaldi buu noqdaa layiri. Bahalka kumburka ah oo hiidka Yurub, annaga Maraykan hiidadka iyaga dhulkiiyay ku samaysan yihiin, ma garateen? Gumbur yara oo bahalka dubaha ah, bahalkii oo calfarax u eg oo hiidka dhinaciisa ku yaal ma jiraa? Bahalkaasay siilka la gasha ilaa maskaxdeedu waa maqantahay. 12-ka habeenkii oo dhan ba isku aluugaysa, qororof qororof isaan dharinaysay. Meel bay ku dhacday, siilkoo dhan ba isjarjartay, way isgoogoysay, way dhig baxday, knock out, way dhacday. Hadda waa qofkaas cirka ku jirtee. Subaxii markay kacday waxay aragtay surweelkiioo siiban, lugaheediioo dhiig leh, ayadiyooda wada dhiiga. Way naxday. Indhihii markay kala qaaday waxay aragtay meeshii xinjiro saarsaaran, maba kici kartaba. Waxay wacatay booliiskii iyo ambalaasta baa u timi. Subaxii dambeetay noo soo duuf intayda mustacbilta siiltan usoo furaqutay. Ma awal baa siil isku haysatay?
Waaba lasoo qabi jire, waaba lasoo qabi jire, Xamara laigu soo qabi jiray tiri.
Hada bal ka sheekeeya waxaa nala ka gadayo oo markaasaa la sheer garaynaya.
Naag lasoo qabi jiray, aa la furooya hadda.
Hadda Ka waran hadda, bal ka waran, waa qol, laba qol iyo barsadba waa dhaafta, laba qol iyo barsad bay dhaaftay, iyo saalotadii iyo jikadii iyo waa kun, ma garatay? Dabaashi jacuzzi.
Naag xataa Waxaa arkay ku weero bigra ah, ilmana soo dhashay.
Maya, waa caadi, waa la qali karaa gabadha, way qali, waa qaliinka, waa caadi hadii la qalo.
Way soo waashteen, waa soo waashteen.
Maya, waa la qali karaa. Oo anigaba saddex baa laygu qala, waa la qali karaa gabar la qalay. Haa.
Ee nin hadduu qabani, ninka hadduu qabani.
Ninka hadduu qabaa, maya, waa caadi.
Bikra
Burash ba ku qaada hadduu qaba dee intiisa uu milacmilacsado, isagaa yaqaanaa siduu u dabaasho hadba u galo meeshaas. Laakiin hadday ku tiraahdo waa sax, ay ku tiraahdo weli sidaydii baan ahaa, waa run, ka qaado, waa la qalo. Naagahan siilka ka wada dhala miskaha wada tegaya, saas wada boolberinada dhan baa baxaya. Ah, miskaha neeqana na arday bishkuleetiyada fuula, markaasay ila siilkii bay ka wada dhalaya. Waxa aragtay madaxa aragteen baa idinka soo wada baxaya. Nimanka maxaad ula yaabaysaan? Cali farxantu idinka carara walaalayaal. Siil shan dhalay waayo ninka u hawoonaya saasuu balaayo usoo bitaacinayaa.
Wuu kala tegay day miskihii baa kala tegay miskaha.
Iyagoo 5 ilaa 10 Dhalay rabaan oo madaxaas waaweyn ka soo baxay inay Faarax kala cararaan.
Day miskihii baa kala tegay Madaxaa aragteen baa ka soo baxay iyo qofkaas iyo garbahaas.
Weero hadda ka hor dadan gabdhahan daris ahayn, gabdhahan daris ahayn mid laga guursaday.
Haye, maxaa khaldan? Markaas ii kaadi naabalo kaadi, markaasaa joodara isboonyo ah oo ballaaranna la fuulaysa, futadiina geedkaas kuleegta, calooshiina geedkaas kuleegta. Markaasaa ninkii inta ka dharagto dharagtana korka iska soo saaraysa. Laa ilaaha illa anta rasuul. Faarax wuu kugu siibanayaa walaal, Faarax caruur buu noqonayaa. Marka wuu ku qasban yahay, furun baad kusoo banaysa, tooro toorow baad ka dhiibta iyo meelihii argagixisada laga raadinayo. Marka wuu ku qasban yahay inuu qaxo oo kaa qaxo, yirahdo inkaar alle kugu rid, ilaan miskaha dadka isku keena bahalkan Qabaalada sidooyinku waa miskaha.
Weeray.
Miskihii waq bay kala yirahdeen, madaxyihii garbaha kasoo baxay, balaaya kasoo wada baxday. Wixii waxay noqdeen maaragtay yah kadhada male, kadhadihii oo dhan baa go'ay. Faarax waa qaxayaa. Haddee waa yahay de ilan barnaamijka TikTok baaba saasaba Califanaxii Bashiir Labdaan in loo garnoqo. Marka walaalayaal, baafafkiinaba iska wato oo bal akhlaaqda aanu hagaagsano, ama liin ku guri lahaydeena, ama kaaro ama tufaaxyo gelin lahaydeena, ama balaayo ku
Weeray, ma aragta midda bocorka gelinaysa, midda bocorka la aada, ma arag?
Adigu midda dhalada isgelinaysa, midda lugta la gelinayo maaragta, midda raha isgelinaysa maaragta, raha waxaa rahan muxuu ka daawaya? Waxaa lagu leeyahay infection day
Ani mid waxaa arkay cunug yar albaabka usoo riixaayo oo bocor weynin badan isdhex dhigtay. Subxaanaka yaa cadi.
Raha naagta isgelisay maxay ka daawataa? Waxaa la yidhi infectionku markuu naagaha ku siyaado hee uu chronic noqdo, dangerous. Ha naagta bahalkeeda Bashiir labadaankeeda raha la gelshaara nayaa rabbi yaqaan, ina lilah. Waxaa lagu tijaabin ba bahalkaa laftirkiisa free baanu leenahay. Kambaala soo dhowo. Marka warkaba yaa idiin badin, gabdhahaan siinayaa nakafaali ol nakafaali qolkaana layska rabaa. Reer nakafaaliyow imaada, warbaa isugu kayaarsan naagtan dhagarta qabta ee dhagarta ku duugan tahay ee kalabada ah, ilaahay aan aqoon. Waxaan aanu iska qabana, aanu talxiilino si toosa aad iyo aad. Haa, qaatana ku gubto waka falanqeeya. Waxaan wasaqada balaaya idinla tagta. Falanqeeya naagahan, maxaa mahalkaa ku jira? Babahal baa ku jira. Maxaa naagahan waalay? Naagtan dhagarteeda waa soo afjaraynaa. Daaseed lacag baa la bartay. Naag walba halkaas iska soo tuuraysaa. Lacag baa lagu bartay meesha. Lacag, lacag, lacag. Markay ku sukra, salaam calaykum, yaa wacalaykum, bal codkaa korqa bamiyo hooyo dhibaatis oo yaa ku soo dhibay. Cali Fanax, aawa Cali Fanaxi? Ur baan leeyahay. Cali kugu yar meequu jiraa? Wuxuu jiraa 8 bilood. Haddana ur baan leeyahay. Jaa sariirtuu u saaran yahay. Ka sheekee qooqaaga weyn sariirtuu u saaran yahay. Cali Fanax, Cali Dheeman baa la yirahdaa ninka. Cali Dheeman waa loo ooyaa baay, waa loo ooyaa baay. Naaga badan buu qalbada isaga dara. Dalkoogu dhaqaajiye ol dalkooga transmission bay ku wada dhifteen. Naagtan dhagarteeda waa inaanu soo afjarnaa. Waatan Saaraba nin baa helay oo aamusiiyey. Naa Saaro, Saare cab say futada saa u lahayd.
Weero in adeero ku salaamay.
Isoo raac, isoo raaca, futada saasay tiraahdaa, qofka saasay tiraahdaa.
Alla gabdhaha Alla gabdhaha bedkana ciyaal weero wax naagaa dhan ku yaalaa. Kidaa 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 kidaa.
Qooq qooq is not easy. Adeer dabcasar iigu sheergareeya. Say saa u lahayd futadii saa, marna cirka geysaa, marna dhulka. Futo cirka la geynahay dhulka waa way teesteynaysay.
Ma aniga
Waxaa soo xasuustay webigii markay goglaysa sirarta waxay tiraahdaa dhash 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 dhash. Abow abow yaa waay hayay dooliga waa kaa. Mid baa dhab siiyey oo yiri, nana sii, nana sii, mayna siiso. Yaa waa taa hadda dilqaysaa walac weeye. Weeroy weelada abaaye, gabdhaha iska daa. Weeroy weero yaa hala soo afjaray. Wallaahi bil saas weeye. Califanax, Califanax guul soo qora waryahay. FIFA Califanax soo qora, Califanax guul soo qora, Califanax Laandheere laandheere dhalay oo dubiye. Cali Fanax waa in gabay loo soo tiriyaa si toosa. Anaana bixinaya 14 libaax baan ku bixinayaa. Waa inaan weliba waxaan u geynahayaa ninka la yiraahdo Gaar Haye, qof aan ahayn oo gabagaa soo tirinahaya ma jirto. Cali Fanax ya Bashiir Labadaan waa daalin, waa tuug, dhagartiisaa badan, waa khiyoonaale, waa dhibaato badan yahay, waaba argagixisada caalamiga ah. Waa Calif, waa Bashiir Labadaan si toosa. Inta hadda inuu inii sheegaya bahalkaasaa la waran. Haa.
Weeray, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Habaryarey, maxaan dhahay, islaantii rabaa dib inaan ugu laabto. Ani waxaan la yaabay, way u kubsaduu dhahay. Hal nin naag ma kufsan karo physical.
Haddana wax dhashay.
Dhasho maba ahaba. Haddii daawo wax loogu daro aniga ma sheegin, laakiin qof soo jeedo oo diidan wax dee ma keligii waxma kuma samayn karo, waxaas wax kama jiraan. Laakiin hadduu daawo wax ugu daro oo biyo, anigu haa, haddii qori lagu haayo, biskoolad lagu haayo, toorey gadaal laga haayo, macquul. Laakiin shaqsi keliya wax ma samayn karo haddaad adiga aada raali ka ahayn, ma fahmaysaa? Marka in la weydiiye eed inay keligiis ahaa wiilka iyo in lala joogay. Hadduu keligiis ahaa wax ma xoogi karo, waayo way dagaalamayaan.
Waxayba ku leedahayba aroor bay ahayd, aroor aroor nin jiifa ayadaa gardarayd. Hadda kahor waxaan daawaday nin dhahaya gabadha ayadaa ii timi oo igu feegaartay, anigu waa hurda, nin aroor hurda. Walaal, yaa ku yiri u tag?
Maalin Rabadaan oo waxaa waaye soonqaad ah, waxaas in la keeno waxyaalaha qaar ceeb waaye. Soonka marka laga baxay beel ahaa leed.
Haa, amaba laga dhageystaba ma ahayn.
Ilaahay way sooman yihiin, balaayaan dhegaysana dhagaheena, balaayaan dhegaysana qof dhan iyo yacni fadeexa la qariyaa la arki jiray, fadeexa lagu faanayo oo laisku habar wacanayo
oo muraayad loo furanayo kamarada wejiga.
36,000 oo qofaa daawanaysay. Kheer maanta hadaa sheegtid afar qofood oo ku
Roob bal hadda habar yarayday Alfarax aroor jooga, roobna da'ayo, aroor hadday kaadidiina waanu weli u soo kaajin, birta calankuna u taagantahay, ilaah baa kugu dhaarshay. Yah ka sheekee adiga hadday albaabka aad usoo gashid.
Fiiri ummadda Ilaahay, fiiri Soomaalida wax ka ceshtay la ayaa hadda ani wadanka aa joogo, macalimiintii waxay leeyihin TikTok, Facebook, Instagram.
Iskaabuladiina.
Maskaxdii ciyaalkii way bedeshay, wax waa bari la'nahay. See olo hadda Norway ay way ku kala kaceen in la stop gareeyo caruurtii waxbarashadoodii, maskaxiyan, physical xataa dhibaatay gaarsiiyey social media, weliba TikTok ay ka cabaadayaan. Wadanka aa joogo shalay shiray la yeesheen, wax waa kasoo bixi waa way diideen. Yacni waxay ku dhaheen ardaydayni wax waa bara la'yihiin, dadkeeni, shaqaalaheeni, wixii dhan meeshaan ku waalan yihiin. Yacni annaga ma haysano wax ka hortago dhaqan xumada, wax ka hortago balaayada. Dadna jiilkooda mustaqbalkay u nacay, ayagoo fisqi iyo qurun iyo bakti laga soo gaaray ee waxaan ka cararooya. Bal ka sheekay adduunka xala markaan arkay iyo shalay markaan warbixinada aan dhageysanayo, wallahi waxaan dhaha fiiri dadkooday u naxooya. Annagana waxaan dheeraa kaala qofaa la qarxiyey soo orday, yacni
Waa isku sheegaraynaynaa markaasaan foos.
Dadka waalan dadka dhegaystaan nahay, dadkeena waalan dadka dhegaystaan nahay, dadka caafimaadka qaba maba la dhegaystaba. Marka kaafii kale ninna ubadkiisii u dhahoyaa dhaqan xumo waaye, wuxuu ibare la-ayaa maskaxiyan, physical, suu indhihii xataa dhibaata ka timid lee, nervihii suu hoos ugu jeeda, murqaha ma arkin oo gadaale ayaa dhibaata. Dadkoodii u naxooyaan, caruurtoodii u naxooyaan, ee dhahoyaan waa in ma aragtay u sameyno, maamulno caruurta, aan maamulno aysa waxyaalaha qaar aysa fiirsan, waxa inaan xadidno. Kuwii TikTok iyo kuwii kale dee dantooda uguma jirto waxa la xakameynayo, ma fahamta adi? Ma rabaan. Marka waa lagu kala kacay shalay, ma fahmi? Hadda haddana wiitin kale ay qabsanayaan, ma ogi in laga xaaraantinimeyn doono, in ma aragta ay sii socon doonto. Dadna dadkoodii u doodaya, annagana dadkeenii waalnaa, dadkeena fuqsiga aa ma aragta share up siineynaa, ma aragta aan usii nacamleyneynaa. Naag walba anagaa keeneyna, nin walba anagaa keeneyna, fusiyaa naga dhexgalay, diintii aawe, dhaqankii aawe? War jiilaa beri dhalanayo. Adiga oday weyn hadda maanta ani qof weynaa ahay, waalidkii qur-aan uu isoo baray, waxa xun iyo waxa fiican waa aqaanaa. Laakiin caruurta inta ku dhalatay waxa xunna ma yaqaanaan, waxa fiicanna ma yaqaanaan. Waxaa suurtagala inuusan dugsi geenin, akhlaaqiyan, xag diini inuu Qofkaas uusan ka dhisnayn. Marka maxaa u dhehenaa? Waa caruurta way gaalowda iyo heblaayo way gaalowda cunugeedii. Yes, anagaa dhaqan xun ku waxeeneen, caruurta weyna daawane. Ciyaalkii hadda marka ani ciyaal aan haysto, waxa aan sameynaya cunugeyga wuu arkaa. Ilaa hal gurigaa isla joognaay, haddaan caytamaay, haddaan ammaantamaay, haddaan wax sameynaya, wuu i arkaa. Marka dadka ugu fasahaadsan, ugu shaqa social media, ummadda waxbay ka faa'iidaan, waxay ka sameeyaan lacago, laakiin annaga cayda, aflagaadada, Yes, tartanaa loo soo bandhigaya, xayeysiina laleeyahay, wax nooc lacagay ka sameeyaan saacadahaas iyo daqiiqadahaas ay ku jiraan.
Waxbay ku xayeysiistaan.
Annaga laakiin qabiil, qurun, bakti, gabar miskiina inaan ku tumano, qofle inaan qarxino, views raadino.
Siilashaanu faganaa, siilasha iyo gusaskaanu ka sheekeyna, wax kalaanu haynaa.
Aa walaa, wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waay.
Laa ilaaha, musqushaanu ka xirannaa.
Ma Marka aniga hal midaan diidanahay, inkasta dambi ugu tahay, aniga waxaan aaminsanahay physical, maskixiyan, naag hadday wax diido nin inuusan mari karin. Hadday tan ugu jab yar tahay, ugu tabarta yar, wallahi haddaysan raalli ka inuusan ag mari karin. Wallahi aan ku dhahay, ma gacmihii qabtaa, ma lugihii qabtaa, madaxii qabtaa, waayo waa diidan tahay, qof ogolba ma tihid. Laakiin haddaa ogoshahay, haa. Laakiin hala weydiiyo gabadha ninka keligeed miya amase dadaa la jooga. Hadduu keligiis yahay, eeyaa cuna, sheekadaas wax ka jira male. Laakiin dad kaleeto haddii gadaal ay ka abiyuusayaan.
Teeda kale 3 bilood, 3 bilood saaka, 3 bilood maantayba aragtayba dhiig waa iska waaye aa lagu leeyahay.
Adduunka waa la casri gareeyey, DNA-da laga qaadaa, dembigana wuu yaraanaa, cunuga asagana dhacaanka horaa laga keenaa. Haddii dadka ay daacad yihiin oo shaqada wado, walaahi horaa laga keenaa qofka cunuga dhalay, hore asoo caloosha ku jiraa la keeni karaa. Adduunkan wuu hormaray, mafahmay? Marka ceeb Allaha asturo, wax lala yaabo dhegaha.
Mayna kafaali hadda waa rabnaa. La kafaali hadda dad baan u diray intaa muudka ku jiray oo dhan waa hadlaayay. Na kafaali oo dhan oo qaxaysaa inay soo wadaa.
Laakiin weeroy, dadka markay isdagaalsan yihiin markhaati ma galaan. Ani saasaan aaminsanaa. Dadaan waxba gabadha kala dhexeen runta way sheegi karaan. Laakiin aniga maanta haddaan xurguf igala kaa dhexeen, jaanis haddaan kugu qabto ku dhaafi ma waa kuu jiife. Laakiin qofaan waxba kala dhexeen gabadhan oo meesha degan keliya in la dhagaysto waa qofay mar isqabsadeen, dee qofka ma la aamini karo, waayo dagaal baa ka dhexey labadan qofood. Laakiin qofaana dagaal kala dhexeynin, waxba kala dhexeynin in la helo waa oo meesha degan, mafahmay? Teeda kale waa riboodyaa laga qoray tiri.
Guddigii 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 riboodyaa laga qoraa, ha, guddigii baa la keenaya guddigii.
Ah. Haa, riboodyadaas xataa haddii la tixi raaco oo la waco, la weydiiyo, la yidhaa arrintan way cakiran tahay, hadla la dhaho, systemka la raaco, waa la helaa qofka ay tahay xeraday ku
See waay annaga guddigii baan la hadlaynaa annaga. Rejecti baaba lagu siiyaa lagu leeyahayba, qaxootigoo dhan rejecti baaba laga siiyaba. Marka guddigii baan keenaynaa.
Dee fiiri, gabadha waxay tiri cunuga gubtay saas. Dee dacwadeeda fiiri, aniga dad waaweyn Yurub joognaa, dacwada iyo dacwadan waxba iskama gelin be, wax iska galaba ma jirte. Beenta hadday arkaan macsalaamaataa waa tegey. Laakiin kiiska gabadh hadda sheegaysa iyo kiiskaas waxba kama gelin. Dee ee qaxootiga waxa la qaadanaa ani waa dhegaysanay, maxaa iskaga dana, maxaa iskaga xiran waxyaalaha qaar annaga.
Maya, maya, beenta beenta markay ku arkaan maaragtay interviewga waa lagugu adkaynaya.
Yaa.
Anaa un ta u shaqaynayay, beentaada oo dhan baa lasoo fagayaa, ma garat?
Way kugu adkaanaa, laakiin cunuga ay geysatay iyo iskama gelin. Dee rajagtiga la siiyey wax kalaa dee mar walbana dadkaas rajagti siiyaan.
Maya, cunuga maya, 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 cunuga waa loogu daraayaa. Cunuga haddii loogu daro ama waa loogu daraayaa, ama hadduu cunugu uu yiraahdo ayna waxba isku ahayn na, cunuga waxaa laleeyahay bas wey, imtixaanka wuu ku dhacay. That's it.
Maya, wallaahi bilaahi fiiri,
Uu sheego ila keligiisaa la wareysanayaa.
Walaahi waxa la sheegaya hadday run yihiin in ummadda laga qabto waa islaantan, haddii laga gardaran yahana xaqeeda in la siiyo
Shaashada noo garaaca. Hadda ka hor sodogeeda usoo fariisatay ee tiri in dhala naaska igu dhago shilku farta iga geliya.
waa in la raadiyaa deegaanka dadka la degnaa.
Ka sheekee adi.
Walaahi waxaan fasahaad waa.
Facebook iyo YouTube bay ku jiraan, orday ka soo saara. I think intuusan Axmed Dowlo waayuhu dhimanayay bay ahayd, Allah naxariistee.
Wallaahi lacag ha lagu bixiyo, xaqiiqadana hala soo ogaado. Hadday dadka been oga sheegaysa nabayso, ummadda Ilaahay ha laga qabto. Berid qofaa waxba haysanay ku suubine. Wiilkaa wiil iska miskiina waa, asoo weligiis qof haysta ma arkin, asoo iska baashaalaya arkay. Aniga xataa xalay waan la yaabo, ma fahamtay? Wallaahi waan la yaabay, aadan oo la yaabay.
Fahme?
Teeda kale, ilmihii kale marxuumka aawaya? Meel walba Axmed Dawle caruurtiisii bay ku karbaashaysaa. Alla ya arxam raaximiin, ma jirta miyaa? Aawo ilmihii kale? Meeye ilmihii kale?
Aawa Gabadhii oo lala soo fakanaya dagaalka ka bilowda aawa? Ayaan ayaga wax loo aruura aawa? Misla joogaan? Ayadan maa la raadiyay ciddaas, wiilkaas, gabadhaas maa la raadiyo la weydiiyo?
Hadda wiilkaas hooyaa dhashay, weyntaa dhashay, gabadhaas dhashayo, wiilkaa dhashayo, waa aawo mid kalea ku xigto oo waa naagtii saddexaad. Ayada saddexay ku tabil saddex waa.